Aadanow, ciid mubaarak. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaa tiriga ku hadasha waa salaamaya. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid mubaarak, Sheekh Qaasim, soo dhowow. Say dalsay maalintii macnihii RRA la xusaayey Lafta Gareen laguma arkin. Magaalada Muqdishona RRA buu ka sheegtay, meeshii lagu xusaayena waa laga waayey. Cagsiga xataa ma arkayse wuxuu shalay tole ku jebiyey in wasiiradiisii iyo mas-uuliyiinta la taliyaashiisii tuuta u geliyey, uu yidhi, ma arkayse macnihii furinta iyo meelaha isku soo sawira si RRA loogu duugo. Adoo Ilaahay dartiis u hadlayo, maxaa kaaga baxay meeshaas? RRA waa 77da xildhibaan waxa lagu helay waay. Kuraasta ugu sarraysa Digil iyo Mirifle waxay ku heleen iyo statekan RRA baa horseeday. Haddaan Ilaahay ka cabsanno, maxaa looga gaargaarsaday Lafta Gareen? Muxuu uga qayb geli waayey?
Aadanow, waa runta, Digil Mirifle magaca waxa kor u soo qaaday ama dhibaatada ka saaray waa ururkaas RRA, Raxweyn Reserve ama Republic Army.
Raxweyn Resistant Army.
Raxweyn Resistance Army, wayna ku guulaysteen runtii. Aadanow, Ilaahay markuu cadaaladda ka hadlahay wuxuu yidhi: "Facdiluu diluu huwa aqrabu litaqwa." Cadaaladda ayaa Alla ka cabsiga u dhowaa. Run cadaaladda in la sheego. Marka cadaaladdia waxay tahay dabagalay u baahan tahay. Raxweyn waxay tidhaahdaa: "Nin duran gadaaliis nin dilanka feeri." Nin oo macnaha duran oo toorey ku taala haddaa aragta haboodine, waxaa laga yaabaa ninkan inuu nin soo dilay. Marka waxaan ka wadaa RRA in dowladda ay xusi weyso horta maxaa keenay? Sirta ku duugan waa maxay? Anigu 2019kii waxaan u tartamay guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda Koonfur Galbeed North America. Madaxweynahana tartankii markaan helay, waa tii xafladda madaxtooyada lagu qabtay, maxay ahay, dadna ay ka hadleen. Kadib waxaan rabaaday inaan u doodo xuquuqda RRA oo nin walba RRA u soo dagaalamay, u dhintay, in mishaar loo qoro joogti ah. Sida aad aragtay, ninkii abwaanka ahaa oo bariitamaaya guri iga bixiya sida dhahaya, waxaan in laga baxo dowladda Lafta Gareen. Waxaan rabay inaan kala dacwoodo oo aan orod u galo si nimankaas mishaar joogto ah ay u heli lahaayeen, dowlad kasta Koonfur Galbeed dhalata ay u maamuusto, oo maxay ahayd madaxda ilmahoodii la maamuuso, iskuulo oo maxay ahayd relationship ah la siiyo, oo maxay ahayd waxbarasho loo diro. Waad aragtay daraad marka la xusaayey dad lugula'aana RRA lugula'aan ku noqday, aan magacyadooda lasoo qaadayn ayaa jiray. Marka dabagal siyaasadeed ayaan sameeyey. Waxaan arkay dowladda inaysan u jajabsanayn RRA wax la yidhaahdo inay wax u qabato. Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxa weeyaan, niyo horta halgan kasta waxaa la yidhaahdaa nicmo kasta nusqaankeeday leedahay, oo nicmo kasta Ilaahay hadduu ku siiyo nusqaan bay leedahay. Nusqaanka RRA la siiyey, Ilaahay nasriga siiyey, nusqaan waxaa noqday RRA marka la kala sheegtay oo borotorow maa la dhihi jiray, wixii oo Toroborow iyo wixii maaragtay Shaki iyo Aadankii Aadan Madoobe oo gadoomiye u ahaa RRA, Aliyow Marguus iyo Shaargaduud marka la buusay oo la yidhi Raxweyn baa waxaa tahay Xariin, waxaa tahay Jareer. Waad og tahay RRA ayay ku abtirsataa, waxay ku abtirsataa Xariin bay ku abtirsataa, Shaargaduud bay ku abtirsataa. Shaargaduuda Baydhaba dhexdeeda waxaa Aliyow Marguus ku yidhi: "Hubna kuma qaadin kartid, tiknikadana soo celi, mana u qalantid." Waa tii xanaaq dhacay, Laysaan iyo Xariin ay isku dagaaleen, Xariin laga saaray Baydhabo. Aniga meeshaan joogay Buuraha Kabo iyo Baydhabo dhuumaalaysaa laygu keenay. Anigu nin asharaaf ah ayaa gaara igu soo qaaday. Wuxuu iigu soo qaaday Buuraha Kabaan u soo soconay. Akhyaarta dhexdhexaadka u ah Laysaan iyo Eelay. Niyahow, arrintaa dhacday ayaa raad yeelatay. Waxay raad ku yeelatay maamulada hadda jira in RRA ay dhantaalanaato, xuskeeda laysku imaan. Maxay ahayd xariinkii markaa la yidhi jareer baa tahay boonga ete, mayla eraay shaar gaduud adab. Hadda sida hadda loo leeyahay Lafta Gareen boonnama xukumaayo, qabiil dhan baa maqan. Laysaan la yidhahdo waxay leeyihiin boong mana hukumaas. RRA-dana hadda xariinaa ku dhammaaday, xooggeeda waa xariin, dagaalka dadka ku jiro waa xariin, xariinna jilac iyo jareer male, saa horayba kuu sheegay. Marka dhantaalka ugu weyn ila waxaa la rabaa cadaalad halaga ka hadal baa tiri. Anigu cadaaladda markaan ka hadlaayo waxaan ogahay ayaan ka hadlayaa cadaaladeeda, waxaan aniga ogayn waxba kama ogin, intaan aniga ogahayaan ka hadlaya.
Waay.
Sababta ninka oo u dhahaya.
Waay, qodobkaasi waa fahmay. Macnihii taariikhdii Toroboro sanado badan waaye, ilaa iyo 20 sano ay gaaraysaa. Balse laakiin sokadan haddaan fiirino, wasiirada iyo dowladda Lafta Gareen oo hadda 6dan Juun shalay aanay ka soo qayb gelin, laakiin 2 sano ka hor tii ahayd way ka soo qayb galeen, wacdarana way dhigeen. Wakhtigaasi waxay ku beegnayd Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga ku cusub yahay, mar uu Taliya Shub dhahayay haddii Hawiye uuna soo weeraro waan iska celinaynaa. Taliya Shubka nafsadiisaa fadhiyey. Hawiye iyo ma arkayse tiimkan dowladda Lafta Gareen heshiis ma ahayn markaas, dagaal dhabaa ka dhexeeyey. Okay, Xasan Cabdiqaadiraa ka mid ahaa, wasiir Ilyaasa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Taliya Shubaa ka mid ahaa. Hadda waa sanad guuradii afar 26aad maanta la joogo. Shalay tii 2 sano ka hor 24aadna kulligood way camireen, way buuxday. Marka ma arkayse Tuun iyo Toroboro 20 sano ka hor ay ahayd iyo ka badan, taa waaba laga soo gudbay. Say ku dhacday Lafta Gareen maamulkiisii in 2 sano ka hor tii ahayd uu camiro hoolka iyo Baydhabo meelay dad qaada la waayo? Tan shalayna ma arkayse macnihii markii xisbiga uu ku biiray kadib oo Hawiye uu jikada u galay in uu dhabar jebiyo, wasiiradiisa laga waayo, 35 qof keliya ay timaaddo Baydhabo, dadka inay ka dhigtaan macnihii culays la saaro, maxaa koosgareeyey? Taariikhdaas fog xagga naga dhig, tanaan sheegaa 2000 iyo
Taa aadanow, waxaa koosgaraynaya iyadoo lasoo gaabiyey. Waxaa jirta markii dhibaato dhacdo, Digil iyo Mirifluhu waxay leeyihiin weerar, wax la yidhahday leeyihiin weerar. Waxay leeyihiin weerar, waxay dhahayaan asiimadii asraartiyaa la deeray. Macnaha haddii dagaal dhaco, asraar iyo wixii la aqrin kara iyo wixii dagaal hub qaadan karo iyo in la wargeliyo, oo waxaa la yidhahdaa ee la duugaw shiido ma inshal mirow, oo macnaheedu yahay mar haddii cadowga mid noqdo kuwa dhexda inay midoobaan. Heshiis waxaa jira haddii RRA la yidhaahdo hadda dhan kastaba inay soo kacaan, kii horay ugu tirsanaa iyo Toora Borow iyo Tooro Toorow meel intay iska dhigaan, taas heshiis weeye. Oo RRA nin kastaba hadda fiiri, daraad Laysaan markii laga saaray, maxay ahayd, xilka laga qaatay, waxay noo imaadeen Australia, Sacuudiga iyo Maraykanka. Waxay caleema saareen qof, qofkaas waxaa la yidhaahdaa la yidhi New RRA. New RRA marka waa loola yimid. Aniga waxaan ahaa markaas guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda Koonfur Galbeed North American ahaa. Waa la yimid, weliba masaajidna gacantaan ku hayay labadaba. Marka waa loola yimid, waxaa la yidhi New RRA baa la rabaa inaad dacmisaan ama lacag isku aruurisaan. Hadda waxaa yidhi New RRA waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa la yidhi New RRA Lafta Gareena lagula dagaalama, oo aniga RRA Hawiyaan kula dagaalanay, dalkeenaan ku xuraynay, Hawiyaan iska xuraynay, laakiin New RRA xariin lagu xuraynayo shilin mala dhiibi karaa idhi. Ninkii shilin dhiibana anaa Maraykanka ku dacwaynaya, oo waxaan leeyahay dalka Soomaaliya gaar ahaan gobollada maxay ahayd ayuu ninkan dumin rabaa, oo waa idin xerxeraya, oo sharcigeenaan faragelinaya. Ee arrintii way dhaqaaqi weyse, oo weliba dad wasiirada ka mid ahaa Lafta Gareena ka mid ahaa ololahaas Lafta Gareena si toosaan aan u xiriiri jirnay, waa u gudbiyey, oo waxaa yidhi ninkan ololo New RRA buu wadaa si loogala dagaalami lahaa xariin. Labadaasna waxaa watay Laysaan iyo Ashraaf baa waday sheekadaas. Marka runtii Lafta Gareen markaa u gudbiyey, isla markii jawaab adigu ka bixiyey.
Wasiirka oo markaas hawshaas waday new RRA xilka waa laga qaado, xilka waa laga qaado. Marka oo gudaha laisku adeegsanayo qabiil mar RRA waxaa la soo noolayn karaa cadow dibadda markuu imaado, laakiin gudaha waxaa xafladda qabanayo dhan waa nimankii oo yiray Shaargaduud boonga ete Baydhaba dhatiye baroogma kuwadada kor kuwii wey, mana laga yeelayo. Runtaa kuu sheegay anigu. Shaargaduud ba waxay ku yidhahdeen boonga ete Baydhabo dhatiye baroogma kuwadada kor. Shaargaduud iyo ninkaana waa dhasheen, walaalkiisi wey. Marka waxaas waxba kama jiraanin.
May. May.
Runta tan wey.
Sheekh Qaasim, waxaa macnihii adiga 2099-kii, 2001-dii aa noo rartay. Aniga waxaan ka hadlayaa alla ka cabsi inaan u hadalno. 2025-kaa lagu jiraa. 2023-kii Xasan oo fresh ah, Lafta Gareen iyo dowladdiisii isaga besaa ka maqnaa, wakiiluu soo dirsaday xitaa. Dhammaantood way camireenaan ku dhahay. Baydhabo oo dhan jidadka waa la xiray. Laakiin hadda markay Hawiye la heshiiyeen, maxaa macnihii xafladdii ay dowladdiisi uga qaybgeli weyday? Maxaa macnihii hoos loo dhigay? Taasaan rabaa inaa ii fahamsiisid.
Waa ku fahansiyey, adaan i fahmin. Waxaan ku idhi haddii caawa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud isdagaalaan, RRA waa lasoo noolaynaa, qasab waa.
Waayahay. Marka macnihii sow ma ahan qadiyaddii in la gatay markii la rabana?
Ma gadasho ma.
Maya, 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 maya.
Lagama gadin.
Markii la sug, sug, Sheekh Qaasim.
Qadiyadda Ku jirtaa waa Dagaal wey.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, markii macnihii ay xaajada naga xun tahay annaga Hawiye markaan ishaynana kaarka RRA baan xoqonaynaa, waanu lagu soo duulaan leenahay. Hadday noo toos toosan tahayna waxba nagama gelin. Macnaheedu sow sidaasi maahan in kaarka la xoqonaayo ninka magaalada Muqdisho?
Saas waayaba, haddaaba kuu sheeg, saas waaye. Sababta ay tahay RRA-du weyneed in la wada xuso. Hadda Laysaan iyo Xariin ayaa ka dhexaysaa. Laysaana soo faragelisay, Xariinna waa sii farageliyey. Laysaana waxay isku daysay RRA in ayada leedahay, in ayada dalka xuraysay. Aliyo Marguus, Allah u naxariisto, sababaha loo dilay ka mid tahay. Aliyo Marguus waa la gaadayo. Sababaha loo dilay waa caanayooyinkaasaa loo dilay, waa oo askari askarta ilaalada Ilyaas ka mid ah dilay, saad ogtahay. Aliyo Marguus habeennimo oo la yidhi ninka ilaalada asaa baxay, asaa soo dilay. Aniga hadda fitna kicin maayo, laakiin waa lays ogyahay, waa lays garanayaa. Hadda fiiri, xukunku way ka maqan yihiin Laysaan iyo Asharaaf, liday ku yihiin. Hawiyaha ayagaaba la joogaba, nimankii RRA-da sheeganayay ayagaaba Hawiya la jooga, mogtahay. Ayaga hadda RRA iyo Hawiya meel islama galaan, waad ogtahay. Weliba xusitaankeeda barna waxa loo celinaayo, haddii RRA aan xusno, Hawiya hadda badanaa lagu laayay meesha, waaba soo xasuusanayaan. Horta ururkan hadda kor inuu ka jiro mooyaane, xusidiisii aniga maba soo dhaweynayaba.
Sheekh Qaasim, haddaa xaqiiqada timaada. Marka hadda macnihii Hawiyay doon la saaran yihiin, marka macnihii hoosaa loo dhigaa, lama rabo in macnihii xasuustaasi kor loo qaadqaado. Marka hadda qadiyad ma taalla meesha.
Oo la yidhaahdo Hawiya maalintaas anagaa ku laaynay, maalintaa idin laynay, waa in lasoo xasuusiyo, lama rabo hadda. Saa wey. Taas waaye. Marka taasaana meesha ku jirta, siyaasiyanay ugu jirtaa. Taas waa siyaasiyan weye. Siyaasiyanay ugu jirtaa meesha. In la fahmo wey.
Marka baasha macnihii faham waaya, macnihii maraqeena.
Faham waaye. Haddii tirahdid Hawiyaha maalintaa laaynaynaa, xusoynaa, adiga maalintaas Hawiyahaasina wuxuu ku leeyahay adeerkaygaa soo xasuustay, waa oynaa, qorigiisu soo qaadanaa. Marka ilaa xasuusiya lama.
Marka waa hadha hadha.
Maadaama doon loola saaran yahay.
Marka waa hadha hadha soomaan.
Hadha hadhaa weya, inaa fahamtid waa adiga cadaalada hadha hadhaa ku jirto waay. Cadaalad toosa ma taalo.